Fieldigeenii aan ka hadlaynay natural science-ka ayaa taxanihii ayaa inoo socda weli. Biology aan kasoo hadlay, maantana waxaan ka hadli doonaa earth science. Ila soco, waxaan filaya inaad si fiican wax badan iga faa'iidi doonto, walaalkayga iyo walaashayda. Haddaa wax badan iga faa'iido, fadlan YouTube-kayga subscribe saar, ila soco. Magacaygu waa Mr Jamaal. Farxada ii tahay inaa cilmi idin kordhiyo, anigana aan kororsado cilmi badan. Aadaa umahadsantihiin, waa idin jeclahay dhammaantiin, Soomaali Maxamed, meel walboo dunida ka joogtaan. Earth science ayaa maanta rabaa inaan ka hadlo. Earth science, also known as geoscience. Marka earth science waxaa ama cilmiga macnaha waxaa waa earth science, science-ka dhulka ayaa la yirahdaa. Waxaa kaleeto la dhihi karaa geoscience waa la dhihi karaa. Is an all embracing term for the science related to the planet Earth. Waa erey koowaayo barashada dhulka, planetka ayaan ku baranaa planet Earth. Maanta koonkan dhulkiisan baranayna, dhulka including maadooyinka hoos imaan doono earth science waxaa ka mid ah: ko, geology; labo, geography; saddex, geophysics; afar, geochemistry; shan, climatology; lix, glaciology, hydrology, meteorology and oceanology ayaa ka mid ah maadooyinka lagu barto. Maadooyinka lagu barto ayay maaragta ayay ka mid yihiin, asxaabteydiyey. Haddii oo aan bal kula fiirfiiriyo geology, waa horaan usoo sharxay. Geology waa branch ka mid ah natural science-ka. Wuxuu quseeyaa barashada dhulka ayuu quseeyaa, the rocks, dhagaxyada, of which it's composed, iyo waxyaaba ay ka kooban yihiin. Maarata branch waa processka oo waxaa waaye change of a time, sidoo adduunyadu isku soo bedbedelaysay, yani koonka lagu bartaa. Maadada waa maado muhiima. Wadanka Soomaaliyana lagama barto intaan ka warqaba aniga, ma ogi meel lagu barto. Waxaa kaleeto kamid ah maadooyinka hoos imaada geographiga, oo ah field kamid ah barashada dhulka, lands, features, noocyada dhulka iyo inhabitants, dadka degan ayuu ka hadlaa. Maadada kale geophysics oo kaleeto waa subject natural science-ka, earth science-ka hoos imaada. Waa maado quseyso maaragta physical process and physical properties of the earth and its surrounding space. Maadada kale maxay tahay? Geochemistry. Geochemistry is the science that uses the tools and principles of chemistry to explain the mechanisms behind the major geological systems. Aniga horta hal dhibaan qabnaa Soomaaliya. Halka dhibaan qabna waxay tahay, anaga Soomaali haddaan nahay dagaalan ku mashquulnay. Anaga waxaan ku mashquulnay dagaal, laakiin waxaa la rabay erayadan in loo fasiro. Erayadan hadda wax lagu fasiro male. We don't know, we don't have in Somali language these words. Waxaan scientific word waay, scientific word. Waxay soo baxeen oo cilmigan wuxuu oo qoritaankiisa zaaid loo bilaabay anaga markaan burbureyna, waa adiga 90gii, 80gii meelahaas ayaa cilmigan ilaa oo buwaagta lagu qoro la bilaabay. Marka markaas hadda wadankeena nabad ahaan lahaa, waxaan ayaga scientific ahaan cilmi baaris, yani oo cilmigan ayaa la qori lahaa, af Soomaali loo qori lahaa, erayadan loo qori lahaa. Maxaa hadda geology maxaan dhahaa aniga hadda? Geology iyo geography maxaan ku kala magacaaba? Ardayga raba inuu ogaado maxaan u sheegaa? Maxaan u sheegaa? Ayaga hadda way u kala saaran yihiin dadka barta mogta. Geology waa the study of earth oo leeyahay markuu fasiraya Englishka. Ja ardayga oo Britishka waa fahma ama ardayga Ingiriiska wuu fahmi karaa geology markaasaas tirahdo. Geography maxaa waaye? To write about the earth, in dhulka wax laga qoro, ama to draw something about the earth ama about the land ayuu leeyahay Ingiriiska. Ani ardayga Soomaaliga maxaan u sheegaa? Maxaan dhahaa? Okay, ka soco, no problem. Kullaytaba waxaan filaa Ingiriiska inaad barato marka waa waajib. Si aad maaragta cilmigan u barato, inaa Ingiriiska barato waa u baahan tahay, si aad wax badan ogaad, maadaama aan cilmigan ayna noo qornayn, af Soomaali ahaana nooguma qorno annaga. Marka waxaan filayaa inaad ila socoto. Waxaa jira wax la climatology, barashada cimilada oo kaleento aa soo hoosgelaysa maadada. Marka earth science marka ayay hoos imaanaysaa. Waxaa soo hoosgelaya maaragta glaciology. Glaciology waa the scientific study of glacierska lagu bartaa, generally ice, barafka, baraf dhulka barafka maaragta iyo badda barafka ku jiro oo buuraha baraf kale iyo natural phenomenaga Ayaa lagu baraya that something involved as ice, yani ayaa lagu bartaa dhulka qaboobaha iyo ayaa loogu talagalay maadadaas. Hydrology oo kaleeta soo hosgelayso earth science, iyadana waxaa lagu bartaa waa the scientific study of the movement, distribution and management of water on Earth and the other planets, including the water cycle. Hydrology aaba lagu dhahaa. Maadada waxay noo cadeynaysaa inay lagu baranayo dhaqdhaqaaqa iyo managing iyo manage gareynta biyaha iyo the cycle, water cycle, heerarka biyaha ee maraan ayaa lagu bartaa, iyo water resources ayaa lagu bartaa maadada. Marka hydrology waa maado aad iyo aad muhiim waa, laakiin waan ka xumahay, Soomaaliya laguma barto intaan ka warqabo aniga. Haddii ay jiraanna waa ii sheegi kartaa muugi hadda kadib inay soo bixi doonaan, waayo maadooyinkan aniga aan tirinayno waa maadooyin science la xiriira. Marka maadaama maadooyin science la xiriira ay yihiin, jaamacadaha ma ku degdegi karaan inay bixiyaan. Waxay u baahan yihiin saynis yahano oo jaamacadda dhigto. Waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh, dad ku shaqeeya. Waxay u baahan yihiin shirkado, maarata la rabaa oo warshado waaweyn ayaa jaamacad fura karta. Warshadaha caalamiga, industry weyn oo kaleento maaragt way furan kartaa markaas jaamacadda la xiriirto. Haddii hoo shaqadan ay qabato, shaqooyinka noocan hadday qabtaan oo kale, shirkadda hydrology ka shaqeyso way furan kartaa jaamacad ee natural science lagu barta, gaar ahaan hydrology. Marka waayo dadka u shaqeynaya shirkadda, warshadda ayaa macalimiin ka naqanaya aqoon-yahanadaas. Laakiin jaamacad iska caadi ah oo ma ku degdegi karto. Waxaa ka waayo saan ka warqabnabo natural science-ka ama science oo dhan bas waxaa waa maadooyin practical ah. Marka maadada practical maadaama ay tahay, wixii shaqadii in la qabtaa la rabaa, soo ma? Marka waxa ma anficayso idea ku siina, school of remembering, waxaan ku qoraa, cashirkan qaado, ma jirto, ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay practical loo baahan, warshadaha loo baahan yahay oo lagu shaqeyn lahaa. Marka jaamacadaha ma ku degdegi karaan inay maadooyinkan bixin. Xitaa iska dhaaf wax kaleeta, Soomaaliya ha fiirin adiga, qaaradda African ka hadlaya aniga, Africa aan ka hadlaa. Qaaradda Africa ma ku degdegi karaan maadooyinkan inay bixiyaan, waayo warshadi caalami ah Africa male, industries male Africa. Marka sidaas daraadeed ma bixi karaan maadooyinka noocaana. Okay, maaragta aan ka socono marka meteorology iyo oceanography, barashada badaha sidoo kaleenta ayadana waa ay maaragta soo hoosgelaysaa earth science ayay hoos imaanaysaa maadada oceanography. Although mining and precious stones maaragta have been human interests through the history of civilization, the development of the related science of economic geology and mineralogy did not occur until the 18th century. Waxaa lagu leeyahay yani qarnigii 18aad cod kasta horta muhiim ay tahay macaadinta iyo dhagaxyada qaaliga ah iyo barashadooda markii adduunyada dadkiisa ilbaxayeen. Haddana laakiin waxaa leeyahay maadooyinkan barashadoodaba waxaa la bilaabay qarnigii 18aad ayaa la bilaabay. Marka mineralogy oo kaleento waa maadada barashada maaragta macaadinta, waa macdanta ayaa lagu bartaa. Mineralogy ayaa la yirahdaa, waa the subject of geology laftirkeeda hoos timaadaa. Waa geology markaa barato, mineralogy waa ku takhasusi kartaa adi. Geology maxaa waaye? The study of earth waa mogta, barashada dhulka. Waxaa ku takhasusi kartaa mineralogy. Mineralogy specializing scientific study of maaragta waxaa waaye of chemistry, crystal structure, physical properties of minerals and mineralized ayaa lagu bartaa. Waxyaabahaas oo kaleeto ayaa lagu bartaa, sida waxaana mineraalka ama macaadinta asalkooda meeshay ka yimaadeen, sida u sameysmaan, sida u qaybsamaan, sida loo helo, meelaha laga helo, waxyaabaha loo isticmaalo ayaa lagu bartaa mineralogy. Marka waxaan filayaa inaa maaragta oo aad wax badan maaragta aad iga faa'iideen. The study of earth ama barashada dhulka maadooyinka lagu baran karo waxaa ka mid ah paleontology. Paleontology oo loo yaqaano paleontology also ama paleontology waa the scientific study of life that existed prior to and sometimes including the starts of the, marka yani khalfoofta iyo waxyaabihii hore iyo dadka dinosaurka raadiye iyo dadka lafa baare iyo maalikin dad oo dhahaya lafa oo waxaan soo helnay oo 100 sano ka hor la duugay iyo aan soo helnay iyo wixii yihiin aan baaraynaa iyo dadka dhahaya cilmiga ay bartaan waxaa la yidhahdaa paleontology ayaa la yidhahdaa. Qarnigii 19aad ayuu soo shaacbaxay cilmigan.
Cilmigan wuxuu soo shaacbaxay qarnigaas soo shaacbaxay. Geophysics oo kaleeto ayadana sidoo kaleeto waa la bartaa. Ayadana maado kaleeto oo la barto waxaa waaye waa physical properties, waxyaabaha laga helo dhulka, of earth, dhulka, and its surroundings, iyo hareerihiisa, sida space environmentska, hawada sare laftirkeeda waa lagu bartaa, and the use of. Marka waa cilmigii hadee waa idiin sharxa maanta earth science iyo wuxuu yahay iyo qeybo u kala baxo. Haddii aad wax ka faa'iido videogeyga, subscribe the channel, subscribe ii saar, ila soco. Waxaa noo balan ah aqoon. Subscribe the channel. Thank you so much. Like, give me like. Subscribe, give me like. Thank you so much. Go with me.